Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In badan baynu ka hadlaynay Ramadaan siraha ku duugan iyo maqaasidda iyo ujeedooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu jideeyey iyo ahdaafta laynaga rabo inaynu xaqiijinno Ramadaan dhexdeeda iyo saameynta ay tahay inay nafteenna ay ku yeelato. Gebagabada Ramadaan marka la gaadho, qofka muslimka ahi waa inuu naftiisa xisaabiyo. Ramadaan wixii lagu sheegay isagu muxuu ka hayaa? Ramadaan inteedii badnayd oo tagtay soomkiisu sidee buu ahaa? Soomkii la rabay ee iimaankii iyo alla kacabsiga iyo alla ku-xidhnaanshaha iyo toosnaanta xaqiijinayay ma ahaa, mise wuxuu ahaa soom uu ka soomay wuxuu cunayey, wuxuu cabayey iyo shahawaadkii oo qura, oo aanu ka soomin wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey oo dhan? Waa inuu isweydiiyo qofka muslimka ahi, xubnihiisoo dhami ma soomeen? Carabkiisu ma ka soomay xaaraan iyo laqwi? Indhihiisu ma ka soomeen inay eegaan ama daawadaan waxaanu Ilaahay u ogolayn? Dhegihiisu ma ka soomeen dhegeysiga hadalka xun ee Ilaahay ka cadhaysiinaya? Gacmihiisu ma soomeen? Lugihiisu ma soomeen? Qalbigiisu ma soomay? Waa xisaabin qof kasta oo muslima la gudboon. Salaaddiisu waa inuu dubi oo eego, haday faral tahay iyo hadday sunno tahay, sideebuu ku ahaa salaatu taraawiix? Ma ahaa mid laazima oo joogteeya isagoo ku doonaya Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarintiisa iyo dembi dhaafkiisa? Acmaasha kale faraha badan ee Ramadaan Ilaahay geliyey halkee buu ka istaagay? Hadday tahay Qur'aan la akhriyo, imise jus oo Qur'aan ayuu akhriyey Ramadaan badankeedii oo tegey? Sidee baa ducadiisu ahayd iyo alla barigiisu? Ma aha mid baahihiisa diineed iyo kuwiisa adduunyaba Allaha khaaliqa ee haniga u bandhigta, mise arrinka waa ka gaabiyey? Dikrigiisa iyo istikfaartiisuna siday ahayd? Sadaqadiisay ahayd? Xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ma ku anfacay khalqiga Ilaahay oo fursadan qiimaha badan ee taagan ma ka faa'idaystay? Ramadaan waa wada furas. Waa inuu qofka muslimka ahi markay Ramadaan gebageba tahay uu dib u qiimeeyo fursadahaa siduu uga faa'idaystay, heerkee buu taagan yahay, ma heer sare, ma heer dhexe, ma heer hoose ayuu taagan yahay? Haddii waxa u soo baxaa uu yahay fursadaha ka faa'iidaysigooda inuu heer sare uu ka gaadhay, waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqo, lianna Allaha subxaana wa tacaala huwa almuciinu almuwafiq. Wux Ilaahay uu ku kaalmeeyey uu waafajiyey ayuu sameeyey, awooddiisa iyo xeeladiisa iyo doonistiisa oo qura arrimahaasi kumay iman, Ilaahay baa ku caawiyey. Allaha waa inuu mahadnaqo. Mahadnaqa Ilahay subxana wa tacala u mahadnaqayana waxaa ka mid ah in cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey inuu halkaa uu ka sii wado. Oo Ilaahay shukrigiisa waxaa ka mid a mar kastoo Ilaahay khayr uu kuu kordhiyo adna inaad khayr kororhsato. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay u dembi dhaafay, taas oo khayr ah iyo darajayn, waa kii salaatuleylka badiyey ilaa laguhu ay barareen. Marka arrintaa lagala hadlay la yidhi Ilahay baa kuu dembi dhaafay, maxaad nafta u daalinaysaa? Wuxuu yidhi afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Marka shukri buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ula yimi nicmadaa dembi dhaafka ee Ilaahay uu ugu deeqay. Shukrigiina wuxuu ka dhigay inuu salaatuleyl uu tukado, weliba uu dheeraynayo qiyaamkeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda. Marka mahadnaq waa inaanu carabkoo qura noqon, waa inaad qalbiga nicmada aad ka dareento, carabkana waa inaad Allihii ku siiyey ka ammaanto, camal saalixa oo mahadnaqana waa inaad la timaado. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Markaad nafta xisaabisay, xaalkaagana dib aad u eegtay, waxaa kuu soo baxay haddii uu noqday inaad Ramadaan inteedaa badan ee tagtay aad gaabisay oo sidii lagaa rabay aanad ahayn, derajadii ay ahayd inaad gaadhay suurtagalka ku ahaydna aanad gaadhin, ha quusanin, ogowna weli fursaddu way taagan tahay. Wixii dembi aad ku jirta ama Ramadaan dhexdeed aad samaynaysay waad ka toobad keeni kartaa weli, fursaddii towbadda way kuu furan tahay mar haddii aad nooshahay. Qiimihii Ramadaan dhexdeeda ay lahaydna mar haddii weli Ramadaan aanay bixin weli way leedahay. Acmaasha saalixa ee aad ka gaabisay, soomkaagii waad hagaajin kartaa, salaadaadiina waad wanaajin kartaa. Wixii samayntiisa aad ka gaabisayna Hadda ayaad bilaabi kartaa. Waalcibratu waa bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Waxaa la eegayaana waa inaad xagga dambe aad ka hagaajiso ood ka dhammaystirto, ee nuqsaantii hore mar haddaad wanaag aad ka dabageysay waxba la eegi maayo. Nebi Maxamed ba alayh isalatu wasalaam yihi: waatbici alxasanata asayi'a waatbici asayi'ata alxasana. Xumaantaad samaysay wanaag raaci oo wanaag ka dabagee. Ilahayna wuxu uhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyada dambe xumaanii ka horreeyey way baabi'iyaan oo meeshay ka saaraan, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala addoomihiisa ugu dhaafa xasanaadka. Oo alxasanaatu maaxiya weeye, oo kuwa lagu tirtirayo oo lagu baabiinayo, lagu masaxayo khaladaadkii iyo gefkii iyo gaabintii addoonku hore u sameeyey. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashana khaatimada ayaa loo eegaa. Ramadaan khaatimadeedu yaanay kaa xumaanin. Haddii awalkeedu ku wanaagsanaa iyo inteeda dhexe, aakhirkeeduna ha ka sii wanaagsanaado. Waa intii u qaalisanayd ee u qiimaha badnayd, waa khayru lkhayr wa taaju Ramadaan. Khayrka Ramadaan khayrkii u sarreeyey weeye ee u wanaagsanaa, waana taajkii bisha Ramadaan. Ramadaan aakhirkeedu ilaa habeenka u dambeeya Ramadaan ayaa rasuulku calayh salatu salaam uu tilmaamay inaan dadaalka laga tegin. Oo rasuulku calayh salaatu wasalaam uu yihi: taxaruu leylata alqadri fii aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya habeenka u dambeeya, habeen ka dambeeya aanu jirin ee bisha Ramadaan waxa weeyaan ka mida. Inaanu dadaalku joogsan, dadaalkii Ramadaan addoonku uu dadaalayey ayaa taasi ay noo tilmaamaysa, ay noo ishaaraysaa. Rasuulkuna calayh salaatu wasalaam uu inagu dhiiri gelinayaa oo inagu boorinayaa. Qofka khasaaray dhab ahaan bisha Ramadaan camalkiisii khasaare mooyaane aanu u soo jiidin guul iyo wanaag iyo fawz iyo liibaan, waa qofka Ramadaan ay baxdo iyadoo weli xaalkiisa aan waxba ka bedelin, camal loogu dembi dhaafana aanu samayn, duco iyo qowl loogu dembi dhaafana aanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu kula hadal. Ilahay baa ku sugaya inaad la hadashood barido oo dembi dhaaf aad weydiisato, oo taa kugu yeedhaya oo kugu jeclaanaya. Ilaahay baa acmaashii saalix ahayd kuu sheegay, kaa samee, kaa samee, waxa aad ka helaysana waxa weeyaan kuu tilmaamay, kugu dhiirigeliyey, ku jeclaysiiyey, iyadoo addoonkiisii aad tahay oo Ilaahay wuxuu kaaga baahan yahay aanay jirin. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wanaaggiiyo khayrka ayuu addoomihiisa la jecel yahay, ugamana raali noqdo sharka iyo xumaanta gaalnimo laga bilaabo ilaa dembi ka u yar. Rasuulku calayh salatu wasalam wuxu uhi, Jibriil baa ii yimi, wuxuu uhi: man adraka ramadaana ya Muxamadu, man adraka ramadaana falam yukfar lahu famaata faabcadahu Allah faqul aamiin. Qofka Ramadaan u soo gasho oo Ramadaan ay baxdo iyadoon loo dembi dhaafin, sidaa ku dhinta, Ilaahay ha fogeeyo, Ilahay naxariista ha ka fogeeyo, Rabbi jannadiisa ha ka fogeeyo, ee aamiin dheh. Waa malaku Jibriil baa habaaraya, Nebi Maxamedna aamiin buu leeyahy. Waa kuwii Ramadaan qiimaheeda garan waayey ee dayacay, ee nicamkaa Ilaahay uu dhex dhigay iyo derajooyinkaa Ilaahay uu bixinayo iyo uu ka qaday ee kaga mashquulay waxaan macno lahayn markuu u sarreeya ah mubaaxaat dunya, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay howlo kale oo adduunyo, guri la dhisto iyo geel la raacdo iyo wixii la halmaala ee lamida. Haddaanu arrinkoodu noqonba in Ramadaan ay ku dhaaftay macsiya waxa Ilahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya, kuwaasi aanad uga mid noqon. Ramadaan khaatimadeeda dadaalkaaga kordhi, wixii intii hore kaa xumaadayna wanaaji, wixii aad dayacdayna weli fursaddii baad haysataaye ku dadaal. Wanas'al allaha subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana likuli khayr, waan yaqiyana min kuli shari, waan yakfira lana kula danbin. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.